Magacaygu waa Bishaare Jimcaale Cali.
Soo dhowow.
Leyle Aadan Xasan, marna sodohdeedaan ahay, marna habaryarteedaan ah.
Waa garta.
Leyle aniga nolosheedii hore iyo arrimahaas inaan gala ma rabo.
Waa garta.
Leyle waxaan ka hadlaa aniga sida ay reerkayga ku timida. Leyla aabaheed iyadoo la joogto, weliba aniga taariikhihii iyo waxaas waa igaga maqan yihiin, maadaama qof iska weyn oo sokor iyo dhiig karaan qabo tahay ahay. Taariikhihii waa iga qaldan yihiin oo taariikh hebel mararka qaarkood kuma dhihi karo. Laakiin Leyla iyadoo aabaheed ka soo carartay oo intay gurigeenna aqooni weysay, annaga macmacaankaan deganahay dhinaca argada nooga gudubtay oo dad ay soo waraysatay ee lasoo celiyey oo lasoo tilmaamay, guriga nagu soo garaacay.
Waa garta. Adigu markaas xagaa degan tahay?
Macmacaanka Madiino.
Muqdishoaad degan tahay ama macaanka Madiinaad degan tahay? Waa garta.
Anigoo weli waa deganahay, waa ku ilmo dhalay, waa ku ilmo dhaleen ilmahaygu, meeshaanaan deganahay, dad la yaqaano caan ahaana.
Waa garta.
Iridda waxaa ka furay islaan hadda nool oo waagi dambe hooyadayo xanuunsato loo wareejiyo, Faisaaq la dhihi jiro, weligeed ilmaha ila soo koriso, adeegta noo ahayd.
Waa garta.
Islaantiyaa qaylisay. "Maxaa waay dhiigu? Maxaa waay dhiigu? Maxaa waay dhiiggay?" tiri.
Waa garta.
Waa isku naxay, waa qof dakran iyo qof xabadu ku dhacday iyo xilli colaadana waa la iskaga jiray. Waa soo orday, gabadhaanaan aqoonsado iridda taagan.
Waa garta.
"Leylo hooyo, maxaa kugu dhacay? Waa maxay dhiigu?" aan dhaha.
Waa garta.
"Madaxbadaa kugu taal, mitooreya kugu taal?" "Maya, maya, ee guriga aabbaan ka soo cararay, intaan soo ordaay caadaa igu dhacday, waa iga soo banaanka iga soo baxday, dacaskay u gashay, dacaskii waxay gashaneed shiinaaska."
Waa garta.
Gabadhii waa soo xareeyey, gurigaan soo geliyey, way nala joogtay. Aabaheed wuu ogaay, waa nagu ogaay, waa isla hadalnay. Gabadhi saasaan ku haystay. Maalin maalmaha kamida iyaday wiilkaygoo gacmaha iska haystaa la yiri, "Waa israbnaa."
Waa garta.
Waxaan iriyey, "Walaalaa tihiin, gurigaan keliya aniga intee kale idinkala geynaa? War ilmayow kala jooga." Mayay dhahan, "Anaga warkaas nama maro, isku aabbi isku hooyo manihin, walaale manihine, waa israbnaa."
Waa garta.
Aabaheedaan wacay. Waxaan idhi, "Aadanow, ilmihiisaanay leeyihiin." Wallaahi Ilaaha iga markhaatiya hadal kale inuusan dhihin.
Waa garta.
"Isku dar, ayagaa isku fiican, isku dar, isku dar," oo uu yiri.
Waa garta.
Waayahay, waxaan idhi, "Waa ku keenaaha, isku mehri."
Waa garta.
Waayahow yiri, "Berriyaan ku imaahaynaaha," iri. Markaas galabgalabay ahayd.
Waa garta.
Berridii intaana isdiyaarinoona bixin, Aadan Allah u naxariistay isagoo ordaahow yimid. "Anaa imidou," yiri, "gabartayda waa ka noqday, lagu darimaa wiilkaaga, gabartayda isiiya."
Waa garta. Sabab?
Dhegayso, aniga sabab ma weydiina iyo maqal warka, aniga meesha sidaan u wado ila hadal.
Haye.
Waxaan ku yidhi, "Warkaas war fiican waay, waatan gabadhaadii wado." Leyla dhulkay isku garaacday, gurigaas waa ka soo cararay, naagtaas aabbahay qaba laygeymaa, waa i dhibaataysay, saanay i yeeshay, kanay i yeeshay, ma raba laygeymaa, waaw.
Waa garta.
Adoogii markuu gabadhi jiidaayo, iyadan dhulka isku jiidayso, anaa dhex galay, waa isku dhex tuuray. Aadan Allah u naxariistay aniga ceego ugu qabtay, Leyla markhaatiyay ka ahayd.
Waa garta.
Aadan waa iska fufujiyey, gabartiyaan lasoo haaday, gudahaan soo gashaday, albaabkaan qabsiista. Aadan albaabkiisa u noqnoqonayo, waa iska tegiye. Waxaan idhi, "Dhegaysta, aabbihii shalay isku kiin rabay maanta waa isku kiin diiday, mana isguursan kartiin. Leeyoy, adina qof familka kamida ee kugu habboonaan kuu raadinaa, intaan kaaga raadinayana qalad yow dhicin. Ile wiilkina guriga kama raacday karo, gabadhina meelaan geeye ma aqaano, dhallinyarana wixii waa yihiin." Maalintiiba Saadiq wuxuu shukaansaday nin hadda aniga magaciisa iima fasixin, laakiin haddii la doono waa la heli karaa, reer Madiine ahay oo caan Madiine ka ahay, oo hoos ula hadlay arrintan: "Abtiyow, ila furdaami, inaan baxsadaan rabaa."
Ninkiyaa ay isla baxeen, gabadha soo shukaan soo wiriyey, gabadha ii keen, iyadoo ha ku soo ogolaato, isu keen keen.
Waa garta.
Leyladii uu ka dhammaysta Saadiq tartiib. Saadiq markaas taleefon mobeeloo wataa. Mobeeladu aaday u yaraayeen. Leylow ka dhammaystay tartiib, anoon ogeyn fagaa la yiri, waa la baxay, ninkiyaa waday, waxaa la geeyey Marko. Ilmihii haddaan waayey, tuhma igalay, taleefonkiisiyaan wacay, waa dansan yahay. Inay isla baxsadeen aan fahmay, laakiin ninkii hebel ahaay ee xaafadda caanka ka ahay inuu wada ma ogi. Waa laysku joogayoo galabti dambo ay ninkii iyo labadooda isla socdo isoo hor istaageen.
Gartay.
Waxaa la yidhi waa isqabnaaho waana kanaha.
Waa gartay.
Meelaan wax ka qabtaan waayey, waa indha caddeeyey, indhahaan taagtaagay, aabaheedaan wacay.
Leyla baasaboorkeedii waxaa lagu soo qaaday gabadhan oo la yihahdo Xanaan Shidane. Baasaboorkii Leyla waxaa la sheegay in lagu soo qaaday gabadhan. Gabadhan nin la yidhaahdo Ha Noolaato oo waxa weeye youtuber ah baa waraysi ka qaaday waa dhawey waqti hore. Isla markaana waxa weeye waraysigeeda markaad aragtaan taariikhda ka sheekeynaysay, tan hadda ka sheekeynayso iyo hadda markii la weydiiyey la dhahay gabadhan baasaboorkeedii ma lagu soo qaaday, ee ay tiri waxa weeye 5 iyo 26, macnaha isku waqti weeye. Sida ay taariikhda hadda gabadhan uga sheekeynayso iyo middan Xanaantu sida ay u leedahay waxa weeye airportkaasaana lagu kala bedelay, isku mid waaye. La soco, baasaboorkeedii gabadhan Xanaan baa lagu soo qaaday, Leyla baasaboorkeedii. Waana la weydiiyey. Markii la weydiiyena waxay tiri ee la dhahay islaanta aad waraysiga kaga sheekeynayso ee soo qaaday ee sida mukhalisnimada kugu soo dhoofisay ma islaantana, waxay tiri baddaas inaan gala ma rabo, howlahaas ma gelayay bay tiri, waan ka gaabsanaya. Waad fahanteen soo ma aha? Marka ayaduna way qarisay. CK waxa weeye hawshii wuu galay, waa ka booday. Xanaan gabadhii la dhihi jiray Bilana miya ayana Hanaan ay ugu qorayda TikToka, gabadhaas oo qisadan waxa weye kiiskan galaysay waa ka booday. War meeshii laaluush baa ka socda mayo, meeshii laaluush baa ka socda. Gabadha kiiskeeda in hawada lagu cunaa la rabaa oo waxa weeye la hoos mariyo lacagaha basa loo qaybinaya. Aad baad islaamay guuleysta. Xanaani, haddaad tahay qofka saxda in la sheegayo, waxaa weeye gabadhaas dulmi baad ka gashay. Waan ku salaamay, waan salaamay dhammaanteen.
Maxaa jiro?
Arrinta oo Caasho Jimcaale iyo gabadhii Leylo kiiskeedii yaa maanta oo dhan lagu wacayay. Waxaa laleeyahay Xanaan Shidana wac, maadaama ay Caasho Jimcaale tahay gabadhii soo dhoofisa ayadoo ka hal jirtay brograamkii Ha Noolaatay ayaa la Xuseen. Marka kiiskii ayaa la yidhi u wac.
Haye, marka kiiskaas ma aniga maxaa iga qusay karo?
Kiiskaas qodobo waaweyn aa kaa qusay karo, laakiin aniga hal su'aal oo muhiim inaa iga jawaabta aan rabaa jirto.
Daahirow, horta waa mahadsan tahay, dadkaaga nolosha ku jirta waa salaamaya.
Tiimka meesha kugu jiro dadka Soomaaliyeed waa iska dad iska xadaasiyaho waxyaabaha iyagoo somehow qofba dhinac u qaadaa. Aniga kiiska gabadhaas anoo murug ugu haya, anaa la murugaysan, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar dhib soo martay. Marka taas laga yimaado, somehow aniga wax iga qusee Daahiro ma lahan. Arrintaas inaan ka hadlana ma rabo. Gabadhaas masaakiinta ah oo Soomaaliyeed dhib kasi haystan Allah ka qaado. Dadka muxuu ahay maanta dhexnaan iyo dadka la soo orjinahay. Aniga almost 25 years ago waxa ay ahayd, gabadhaan haddeer dhow wey arrimaheedu. Marka walaa macaano, arrintaas saas waaye. Waana mahadsantaa Daahiro, xushmada adiga ku xushmaynahan kaa qabtay. Ma jeclen social media inaan ka hadlo, ma rabin arrin.
Waayo, hal su'aalaan rabaa si perfect inay uga jawaabto. Maamada ay gabadhan ka dacwoonaysa ma tahay maamadii kiiskii aad uga hadashay Ha Noolaato?
May.
Maya haddaha barnaamijka ha leexinin.
Daahirow, arrintaas aniga ima qusayso walaalow, inaan ka hadlana ma rabo Daahir.
Maya,
Waa kaa qabtay, dhowr mar ay soo wacday. Arrintaas aniga ima qusayso, intaas inaa u dhaafana ma rabo inaad irmacaa.
Waaya, haye, waaya, haye.
Aada umahadsanta.
Way ka laabatay.
Dairow, waxaan kuu sheegaa nin waxaan waa iska cad yihiin. Gabadhaas hadda adalkay intayna tiri waxay tiri anaa la murugaysan, Soomaali waa saa inaan ka hadlana mar haddaa la murugaysan baa ka hadashid oo runta ka sheeg. Waa goobjoog baa ka hadlay, way sheegaysaa. You can tell. Marka walaa xawla walaa xaa hoos yaallo nin weliba mataqaanaa
Qof walba oo gabadhan arrinkeeda ku hoos jiro lacagaa daba socota.
Albaab kasta iyo daaqad kasta waa xiran tahay, tay ka baxa.
Maya, gabadha yar Safiic Ukaash maya idin sheegaya. Gabadhan keeskeeda hadduu socdo bilaabo, nin kasta uu soo galo waa la ogyahay, qurbaa la joogaa, faraa soo galaysa, ma garat?
Nin weli waa baqaya, aamusaa leeyahay, markhaataha furi, wax kale ma jiraan. Hadda gabadha haddayaan dareema markay dhehaysa mataqaanaa waa imaana waa imaan soo socon.
Daahir Cali kor waayeel waa wada indho kor ka gooso.
Ani waa ii sheegtay, ani wax ma qalin mogta, waa ii sheegtay, Ilaahay ogya, iga sheekaysay halkay soo mareen, lacagtii wixii lagu kala qaatay kulli iga hadashay.
Daarow, su-aasha meesha ku jirta waxa weeye, markii hore oo aa wacday, macnaha adiga caadiga kugu sheekaysay arrintu si walba tahay kala socodsiisay, soo maha? Markii dambe oo live-ka laga dhex wacay oo arrintii ay ogaatay inay public noqonaysana, dee way isbedeshay iyadana ruuxeeda, dee waa fahmi karaan qof walba Yurub jooga.
Waa La cabsiinaa, waxaa la leeyahay haddaa afaaraha ku timid ka sheekaysa gabadhaan inay ku saameyn
Hadde pressure baa jira, pressure baa jira, haa.
Oo qaaqa ma fahanti.